Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah barasaabkii Somaliland ee Buuhoodle ugu magacawnaa Nasteex Tuur oo isku soo dhiibay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, sidoo kalena sheegay in uu ka towbad keenay horgalnimadii iyo la shaqayntii maamulka Somaliland. Dhabarjab xooggan oo Somaliland ay kala kulantay dad badan oo la shaqaynayay kana soo jeeday deegaanada SSC Khaatumo. Nasteex Tuur oo ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal kala soo goostay maamulka Somaliland. Garaadada SSC Khaatumo iyo ciidamada xaq udirirka oo laga dalbaday in ay muddo kooban kusoo afjaraan ciidamada Somaliland ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde.
Maalintii 21 cashaa laga dagaalamayay Laascaano. 21-ka casho magaaladii waa laga soo saaray, waxaa la keenay meesha la yahaa Gooja Cadde. Dagaalka dadka wadayna ka dhab buu ahaa. Dagaalku meesha uu ka fadhiistay waxaan ka rabaa reer Laascaanood baan ka doonaya. Nimanka kuunina 2000-na ha dhimanta hadday rabto, waa inaannu hal maalina kala harraa, hal maalina waa inaannu kala harraayo. Dagaalku socdaa hadduu dhab yahay dagaalku oo Laascaanood meel la rabo oo dadle ay tahay oo loo soo gurmado tolkeed heshay, soomaad garan. Waxaannu doonaynaa arrinta noocaasa si cad in looga hadlo. Halkaa waxaannu u aragnaa inay ka fadhido wadahadalkii ay ku kulmeen iyagu baannu u aragnaa. Sidaa ma aha, dagaalku waa inuu socdaa. Tolka soo gulmadayna waa inaan la curyaamin, dadkii hore u dagaalamayena waa inaan meesha lagu layn maalin walba qaar la xabaalin. Arrintu waxa weeye wixii dani ku jirta waa in lagu dhaqaaqaa, waxaan dani ku jirana layska tuuraa. Arrintaannu doonaynaa waa taa. Diyaar shacabkii haddaannu nahay, waxaannu diyaar u nahay wax alla wixiina qabtaa, rag, xoolo, wax alla wixiina qabtaannu diyaar u nahay. Xaggiinnay ka fadhidaay, xaggiinna caddeeya dagaalku meesha ku fadhiday. Anigu sidaasaan leeyahay, waana dhammeeyey.
Xukuumadda Somaliland oo qaaday tallaabo ay ku qaboojinayso kacdoonka ka curtay gobolka Awdal, iyo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga oo xukun dil toogashaha ku xukuntay askarigii beesha Habar Jeclo ahaa ee toogtay sargaal sare oo ka soo jeeday beesha Samaroon. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee daawadayaal, guuldarro kale ayaa ka soo gaartay maamulka Somaliland halganka SSC Khaatumo ee ka curtay magaalada Laasacaanood, iyadoo ayse soo dhiibayaan horgalladii la shaqaynayay maamulkaasi ee ka soo jeeday gobollada SSC Khaatumo. Barasaabkii Somaliland ee Buuhoodle ugu magacownaa Nasteex Tuur oo wato gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa galabta ka soo goostay maamulka Somaliland. Nasteex Tuur ayaa sheegay inuu ka towbad keenay horgalnimada iyo la shaqaynta maamulka Somaliland, haatanna uu go'aansaday in uu dadkiisa reer SSC la dareen noqdo. Nasteex Tuur oo in muddo ah ka mid ahaa horgallada yar ee ku harsanaa maamulka Somaliland ayaa markii uu ka war helay guuldarrada maamulka Somaliland ay kala kulantay halganka SSC Khaatumo in uu go'aansaday oo si niyad ah uu ugu soo laabtay dadkiisa reer SSC Khaatumo. Nasteex Tuur oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey inuu ku sugan yahay haatan deegaanka Yeyle oo sidoo kale lagu soo dhoweeyey isaga iyo afar gaari oo uu wato. Nasteex ayaa waxa uu sheegay in uu ku hakan doono magaalada Horufadhi, halkaasi oo laga diyaarinayo soo dhoweyntiisa kadib markii uu soo towbad keenay uuna go'aansaday in uu dadkiisa qoriga dhinaca kala qaato si loo ciribtiro kooxaha Somaliland ee ku dagaalamayo godka Gooja Cadde. Nasteex Tuur ayaa magaalada Horfadhi kulan kula qaadan doonaa madax dhaqameedka, halkaasi oo uu kula wadaagi doono qorshihiisa iyo weliba taladiisa la xidhiirto sidii Somaliland inta yar ee kooban ee ay ka joogaan SSC Khaatumo looga saari lahaa. Waxaa sidoo kale uu la soo goostay dhowr gawaari oo ah kuwa gaadiidka dagaalka iyo ciidamo. Soo gooshashada uu soo goostay barasaabkii Buuhoodle Nasteex Tuur Ayaa dhabarjab kale ku noqonaysa maamulka Somaliland, xilli dhanka kale Somaliland maalmihii ugu dambeeyey jab xooggan ay kala kulmeen weerar ciidamada maamulka Somaliland ay isku dayeen inay ku soo qaadaan ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku hareeraysan godka Gooja Cadde. Dhinaca kale, odayaasha magaalada Laasacaanood ayaa ka dalbaday madax dhaqameedka in ay amar degdega ku bixiyaan in muddo kooban lagu soo afjaro godka Gooja Cadde ciidamada ku sugan ee Somaliland. Odayaasha ayaa sheegay inay dareemayaan dib u dhac kadib markii halganka SSC Khaatumo lagu guulaystay in magaalada Laasacaanood laga saaro ciidamada Somaliland. Waxaana uu soo joodiyey mid ka mid a odayaasha magaalada Laasacaanood in wixii doonto ay ku qaadatee lasoo gebagabeeyo godka Gooja Cadde ciidamada ku sugan oo halganka uu sii socdo.
Aniga waxaan gacayga waxaa leeyahay Yuusuf Shire. Waxaan ka hadlayaa arrinta maanta ka jirta magaalada Laascaanood, qaabka ka jiraan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa garaadadaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa waxgaradka Dhulbaanta. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, maalintii 21 cashaa laga dagaalamayay Laascaanood. 21-ka casho magaaladii waa laga soo saaray, waxaa la keenay meesha la yahaa Gooja Cadde. Dagaalka dadka wadayna ka dhab buu ahaa. Dagaalku meesha uu ka fadhiistay waxaan ka rabaa reer Laascaanood baan ka doonaya. Meesha dagaalku ka fadhiistay qaabkaasaa dagaalku u fadhiyaa, Laascaanood baan ka rabnaa. Waxaa haray garaadada. Garaadadu waxa weeye raggii ugu sarreeyey hawsha meesha ka socoto madaxda ka ahaa, nimankii ilcaamiyey oo diyaargareeyey bay ahaayeen. 33na waxay ahaayeen guddigii hawsha wax ka waday. Haa, hawsha wax ka waday. Waxaa loo baahan yahay oo la rabaa halka ay ka dabacday, ma guddigay ka dabacday, ma garaadaday ka dabacday, halka ay ka dabacday baannu garan la'na. Dadkuna idinkuu idin dhowraya, wax kale la dhowri mayo. Laascaanood maalin walba in dadka lagu laayo, madaafiic sida loogu soo garaacayo ama lagu dumiyo guryaha, wax loo dulqaadan kariyo wax la eegan karo maaha. Oo madaaficiin lagu laayo maalin la yar qaar baa la aasayaa oo madaafici hesha. Nimanka kuunina 2000na ha dhimanta hadday rabto, waa inaannu hal maalina kala harraa, hal maalina waa inaannu kala harraayo dagaalku socdaa. Hadduu dhab yahay dagaalku oo Laascaanood meel la rabo oo dadle ay tahay oo loo soo gurmado tolkeed heshay, soomaad garan. Waxaannu doonaynaa arrinta noocaasa si cad in looga hadlo. Halkaa waxaannu u aragnaa inay ka fadhido wadahadalkii ay ku kulmeen iyagu baannu u aragnaa. Sidaa ma aha, dagaalku waa inuu socdaa. Tolka soo gulmadayna waa inaan la curyaamin, dadkii hore u dagaalamayena waa inaan meesha lagu layn maalin walba qaar la xabaalin. Arrintu waxa weeye, wixii dani ku jirta waa in lagu dhaqaaqaa, waxaan dani ku jirana layska tuuraa. Arrintaannu doonaynaa waa taa. Diyaar shacabkii haddaannu nahay, waxaannu diyaar u nahay wax alla wixiina qabtaa, rag, xoolo, wax alla wixiina qabtaannu diyaar u nahay. Xaggiinnay ka fadhidaaya, xaggiinna caddeeya dagaalku meesha ku fadhiya. Anigu sidaasaan leeyahay, waana dhammeeyey.
Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa maanta tallaabo qaaday kadib kacdoonkii ka curtay gobolka Awdal, iyadoo beesha Samaroon ay go'aansatay inay ka go'aan maamulka Somaliland. Beesha Samaroon ayaa ka gilgilatay dilkii loo geystay sargaal lagu magacaabayay Khadar Xabeeb, kaasi oo uu toogasho ku dilay wiil ka soo jeedo beesha Habar Jeclo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaana waxa ay qaaday tallaabo la xidhiirto dilka Arbacadii uu geystay Dable Axmed Cabdi. Dhegaysiga kiiskan kadib, maxkamadda ayaa waxaa eedeysanaha ay ku xukuntay dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuumka uu dilay oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xeebaha. Dilkani ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, waxaana si gaara uu uga dhacay magaalada Looyacaddo, waxaana xukunkaasi maanta aad u soo dhoweeyey ehelada taliyaha oo horey ugu goodiyey inay tallaabo qaadi doonaan haddii aan meydkiisa lagu garab aasin wiilkooda. Maamulka Somaliland ayaa si xaqdarra ah ku dilaa haldoorada gobolka Awdal, iyadoo shacabka ay sheegeen inay u dulqaadan la'yihiin.
Dilalka loo geysanayo dadka labeenta ee gobolka Awdal, waxaana ay ku dhawaaqeen inay ka go'ayaan maamulka Somaliland, si la mid ah shacabka SSC Khaatumona ay qaadanayaan calanka buluugga ee Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.